Assalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, seetiin ma fiicanta? Waa in salaamay. Aroor hadday ku tahay aroor wanaagsan, galab hadday ku tahay galab wanaagsan. Aniga aroor hore ayay tahay, salaadii baan kasoo baxay aroor. Markaa waxaa igu soo dhacday ducooyin baa igu soo dhacay. Waxaan sira asxaabtaada quruxda badan leh la wadaag, kal iyo laabna waa ka jecelahay. Sidoo kale haddii aad soo gashid channelka, subscribe ha naga ilaawin. Mar walba ducooyinka iniin soo gudbiyo asxaabta sii share gareeya. Ajarkaad waxaad helaysaa ajarka qofka soo gudbiyey iyo qofka sii gudbiyey, labadaba isku mid ayay noqonayaan. Marka saaka anigoo tukanaya ayaa waxaa igu soo ducooyin aan akhrisanaya. Waxaan sir asxaabtaada maadaamaad mar walba ducooyinka aad la wadaagtid, waxaad la wadaagtaa ducooyinkan. Salaada aroor marka aad soo kacdid ee weysadaada aad soo dhamaysatid, waxaa akhrisataa ducadan. Waxaadna tidaahaa: Astaqfir Allahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa xayu alqayuum wa atuubu ilayh. Yacni salaada markaad ii sheegay aad tukatid, ducadan akhriso, hana ilaawin. Sidoo kale ducada iyadana waxaa la yidhahdaa ducada sayidul istikfaar baa la dhahaa qofka ku duceysta. Waxayna tahay: Allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika maa astadacta, acuudu bika min shari maa sanacta, acuudu bika min shari maa sanacta, waabuuhu binicmatika calaya waabuuhu bidambii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Yacni waxaa la dhahaa qofkii ducadan akhrista aroortii iyo galabtii. Ducadan waxaaba loogu talagalay inaa aroortii iyo galabtii inaa akhrisatid ayaa loogu talagalay. Yacni waxaa la dhahaa qofkii ducadan aroortiis akhrista, galabtiina akhrista, asagoo yaqiinsanna ducadan dhaha, qofkaas inuu ahlu janno yahay, sayid al istikfaarna la dhaho. Marka ducadan hadda ka hor waan soo gudbiyey, marar badan baan soo gudbiyey ducadan. Sidoo kale keliyaata inaad aroortii iyo galabtii aad ku celcelisid, waxaad ku dareemaysaa waxyaalo badan, farash badan ayay ku furaysaa, wax badan bay ku qabanaysaa. Soo ducadan ku celceliya insha Allah. Xagga hoosena waa kusoo qoraya.